Mudane wasiir iyo golaha wasiirada iyo guddiga isxilqaan guddoomiyahooda iyo guud ahaan marti sharafta kale iyo in kasta oo qof kasta oo ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta sharaf weyn iyo farax iyay noo tahay wixii aan bilownay suu sheegay wasiirka in ay dhammaatay oo maanta halkan aan ku xarig furnay ama aan ku xarig jarnay. Waxay tusaale u tahay haddii aan shaqaysanno oo annagu aan isku tashanno inaan gaari karno meel alla meeshaan rabno. Waxaa meeshaan cad hadda tuulada dhaqanka iyo hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahno magaca tuulada, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabaddii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed. Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmaheenna aan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeenna aan isku tashannay, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin ururadii shaqaalaha iyo rayidka, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin cid walbaba ay maanta ay ka geysatay qayb. Aan aragno wixii aan qabannay iyo hawshii aan qabannay inay noogu dhammaatay si guul ah oo annagu gacmaheenna aan ku dhisannay, intaan sugi lahayn shisheeye noo yimaada oo gacanna siiya, inaan isku tashannay aan ku dhammaystirnay shaqadii isxilqaan. Runtii kulligii waa ku mahadsantihiin, qof walba kaalintuu ka qaatay waa ku mahadsantihiin. Waxaan aaminsannahay brograamkan isxilqaan ama ololahan isxilqaan inaan ku dhisan karno guud ahaan dalkeenno dhan. Xaqiiqdiina sidaasay ahayd brograamkii aan u dhisnay ama aan u diyaarinay isxilqaan, inkastoo aan rajaynayn wax badan inaan qabanno. Waxaase naga soo dhex galay COVID-19, cudurkan safmarkaa naga soo galay. Qorsheen wuxuu ahaa isxilqaan inaan ku dhisno waxyaabo badan iyo meelo badan iyo goobo badan oo duunsan inaan ku dhisno, laakiin alxamdulilaah at least hadda inaan tusnay dadka wixii annaga aan u istaagno oo gacmaheenna aan maaragtay aan ku qabsanno oo aan iska kaashanno oo si wada jir aan uga shaqeyno inaan dhammaystiri karno siday ahayd shalay iyo si ka qurxoonba inaan gaarsiin karno. Waa mahadsantihiin qof walba hawshuu ka geystay iyo shaqadii iyo kaalintii uu ka geystay. Insha Allah intaan in ka badanna waa qabanaynaa oo tan waxay noo tahay runtii tijaabo iyo noo tahay. Tijaabadanna waa ku guulaysannay. Waxaanan u diyaarsannahay kulli ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan wixii ka dambeeya hadda aan dalkeena ku dhisanno, intii duntay iyo in cusubna aan ku dhisanno ololahan isxilqaan hadduu Ilah yidhaahdo. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weyneynaya toddobaadka xorriyadda, midnimada iyo geesiyaashii naftooda u huray halgankii gobonimo doonka dalkeena Soomaaliya ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur oo ka mid ah xasuusaha halgankii dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heeryadii gumeysiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, iyada oo ciidamada Baambeydana ay ku maamuusayeen heesta calanka iyo astaanta qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gaaray dhismaha Madxafka Qaranka oo iyana dhowaan la dayactiray, islamarkaana madaxweynuhu xarigga ka jaray maanta.
Waxaa meeshaan cad hadda tuulada dhaqanka iyo hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahno magaca tuulada, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabaddii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed. Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmaheenna aan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeenna aan isku tashannay.
Gabagabadii munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayey 1da Luuliyo lagu qabtay xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ka qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana ka jeediyey khudbadiisa xuska toddobaadka xorriyadda.
Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, markaas waxaa hogaaminayey Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada, Wasiir Maareeye, oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan sanad guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina, yaan horey ka magacawnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna.